Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhowaada. Waa walaalkiina Maxamed Afduub. I'm no longer going by Momani. Momani dhan waaba waxaan jeclaystay inaan ku soconin because sunnadeena rabaa insha Allah inaan raaco sunnada Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam. Magacayga waa Maxamed. Kusoo dhowaada, waa cryptocurrency. Maantada meeshaan waxaan ugu soo dhaweynayaa MEXC. MEX exchange waaye, Binance camal ma ahan. Binance way ka weyn tahay, Coinbase way ka weyn tahay, Krakenna way ka weyn tahay. It's a big exchange oo dibadaha loogu isticmaalo, khaasatan Yurubta iyo Africa aad ka isticmaali kartid. Laakiin haddii aad rabtid dhinaca Maraykankana ka isticmaashid MEX, ka isticmaali kartid, waa inaad VPN u haysataa. VPN-ka zaid Australia, New Zealand, meelahaas yataa gashanaysaa and meelahaas saasa u isticmaali kartaa. Ogaaw, KYC waxaa waaye non KYC waaye iyo also KYC na wuu yahay. KYC wuxuu ku yahay ID ay kaa rabi doonaan, a picture of ID iyo selfie inaa iska qaadid markaa sign up ku samaysid. Alxamdulillah, so aniga I was able to do that. And then markaa sign up aad leedahay, very simple waaye. Waxaad ku samay kartaa either waxaad ku samay kartaa mobile sign up ama email sign up. Mobile sign up dhibka aad telephone numberkaada la geli doontaa. Every time aad sign up telefonkaada ku samaysid ama log in aad ku samaysid, wuxuu kaa rabi doonaa passcode, wuxuu usoo diri doonaa telephone numberkaadi. Lix number usoo diri doonaa, lixdaas number aa geli doontaa. Wuxuu that's the only time uu ugu fiican yahay waxaas waxaa waaye waddankaas haddii aa ogtahay inaad ka guuri doonin xaggaaseet, waddankaas aad ku noolaa doontid, aa noloshaada aad maybe cabaar aad degnaanaysid. Hadhowti haddii u baahan tahay mobilkaas aad MEX inaad iska bedeshid, wuxuu kaa baahnaa doonaa inaad iyaga email u dirtid, aad dhahdid, "Hey, aniga waa guuraya, telephone numberkeyga waa kana, iga bedela." Processkaas haddii aa rabin, waxaa kaaga roon adigoo email aad sign up ku samaysid. So it's very easy. Mex.com waaye. Isku hubi coinyaal website kale aa isku galin. Waxaa jiraan websiteyaal kale inay wax iskugu dayoyaan inay MEX ay copy gareeyaan. So khatartooda iska ilaali insha Allah. So mex.com waaye waxaad u socotid. Sign up inta le waaye, you just click on that sign up. Sign upka caadi ayaa ku geli doontaa. Aniga hadda sign up ma sameynaye. What I'm doing is I am going to insha Allah log in. So log in markaad sameynaysid, you can log in whatever tradingka aad kusoo sign up garaysay, telephone number inuu yahay ama email inuu yahay, wuxuu yahay ayaad kusoo sameynaysaa log in. So aniga waxaan jeclaystay inaan ku log in gareeyo email addresskeygii. Dhinaca email addresska haddii rabtid, emailkaada inta ku qoreysaa, passwordkaad ku qoreysaa, but instead aniga waxaan isticmaalaa dhinaca Google isticmaalaa, so that aniga I'm skipping the password. Passwordka ayaan skip gareynayaa, but not only aniga oo iga rabi doona my password authenticationka, but also waxaan haystaa two factor authentication. Waxaad u baahan tahay Google Authenticator. Google Authenticator seto waa inuu telefonkaada uu kugu jiraa ama uu kugu jiraa dhinaca la yiraahdo computerkaada. Every time aad login ku samaysid, wuxuu u diri Google Authenticatorkaadi waa inaa aadaa aad kasoo qaadid nambaro, nambaradii oo ku tusinayo MEX aad ku connect garaysay. So it's like any other Binance markaa sign up garaynaysid camal, ama KuCoin markaa sign up garaynaysid, ama Coinbase markaa sign up garaynaysid, iyaka dhan waa the same procedure. Emailkaadi most likely is the best way aad registration aad ku samey kartid waa email address, because anywhere waddanka aad aadid, emailkaadi wuu adigu ku daba socdaa. Anti phishing ay kusoo diri doonaan. Anti phishing waa u samey kartaa. Waxaa waa lix number oo aad u baahan tahay every time markaad trade qaadanaysid. Anti phishing numberkaas adaa geli doontid. So aniga anti phishingkaaseeto haddeertaan ma gelinin, because waxaan ogahay aniga telefonkeyga ayaa mar kasta kala socdaa. Telefonkeyga login aan kula yahay, app wuu leeyahay. Also waxaa haystaan website-kooda naftirkooda. Aad u baahan tahay website-kooda caadigooda inta kasoo gali kartaa ayaad trade ka qaadan kartaa. Mida koowaad waxaa waaye waxay qabaan marketska, dhinaca marketskay qabaan, spot trading ay qabaan, futures trading ay qabaan, token airdrops ay qabaan. Haddii token airdrops most likely wuxuu ka imaadaa haddii aad hold garaynaysid coinkooda MEX. MEX coinkooda waad gadan kartaa. Maybe haddeertaan waxaa u malaynaa $3 camal oo fadhiya.
Wuxuu ku fiican yahay feega inta adiga kaa qaadan lahayn USDT ga kaa qaadan lahaayeen, waxay kaa qaadan doonaan MEX-ka, low fee ay kaa qaadanayaan markaad trade-ka ku samaynaysid, buy and sell-ka markaad samaynaysid iyo futures trading markaad samaynaysid, waxay kaa qaadan doonaan MEX kaaseeto. Deposit waa yeeli kartaa, meaning haddeertaan cold wallet waxaa kugu jiro coin kugu jiro Solana ama Luna ama XRP, whatever, ETC, ETH, BTC, wixii kugu jiro waa kasoo qaadanaysaa. Meeshaana imaanaysaa, waxaa leedahay deposit crypto deposit aa leedahay oo P2P or you buy crypto. Waxaad ku xiriirinaysaa your Mastercard, Mastercardkaadi straight ee lacag kala soo baxayaan. Dhinaca Maraykanka makuu shaqaynayo. I've never tried it. All the time aniga aan the way aan sameeyey waxaa waaye exchange yaal kale aan lacag geliyaa, aan wax ka soo gataa, aan ka soo qaadaa, intaan imaadaa, intaan ku gadaa, so that I have the cash, cashkayga inta ku jiro. Haddii aad leedahay meeshaan waxaa ugu baahan tahay long term trading, aad is leedahay mustaqbalkaadi aad rabtaa inaad waxyaalo aad ku samaysatid, 2 sano ama hal sano aa haasid, meeshaaneeto ha ku haanin, meeshaaneeto ha ku haanin, meeshaan ha ku haanin. Cold wallet ku haay ama hot wallet ku haay. Most likely cold wallet, Ledger Nano camal ama cold wallet yaasha kale inta balaanka lagu xaysiinayo mid ka soo gado, meeshaas ku hayso, inta sana ku hanaysid ku hay. Trading webpage waa inta ay tahay. Haddii aa inta hal usbuuca fadhinaysid ama 2 usbuuc aa wax trading ku samaynaysid ama saacado aad trading ku samaynaysid, this is where you do it. So deposit, very simple waaye. You're not depositing USDT, waxaad deposit garoonaysaa Ethereum, ADA waad ka dooranaysaa. Hadhowta markaa ka dooratid, inta wuxuu ku soo saari doonaa network. Very important waa inaa networkkaaseeto aad isku hubisaa. Marka aad leedahay Solana aan meeshaan ku deposit gareynaya, waa ina Solana network uu ku yahay. BNB markaa deposit gareynaysid, waa inuu BNB uu ku yahay. So you have to be very careful networka adigoo isku hubin oo transfer haddii aad ku sameynin. Transferkaaseeto markaad sameynaysid, for example ADA to ADA network inuu yahay. Haddii uu yahay Solana camal, let's say, allahuma istacaan, let's say a meme coin aa kasoo qaadatay, Pepe aa kasoo qaadatay network Pepe, let's say wuxuu isticmaalayaa Solana iyo Raydium. Haddii aa kasoo qaaday meeshii kale, another exchange aa kasoo gadatay Pepe oona yahay Solana address oo yahay, aa inta imaadid and then aad dooratid Raydium address, lacagtaaseeto waa kaa lumaysaa, mana kuu soo noqonayso. Iska hubi, iska hubi addresska markaad ku deposit garaynaysid networka uu ku xiran yahay. Alright, let's move it. That is your deposit. Intana waxaa waye walletkaadi, wuxuu ku tusin doonaa your overview walletkaadi, wuxuu ku tusin doonaa inta kugu jirto. If you want to withdraw, waa kana inta withdraw leedahay. It's the same thing. Withdraw aa aadaysaa, waxaad dooran doontaa walletka aad ka withdraw garaynaysid iyo walletka aad u wadid, aad meeshaneeto aad deposit aad kusoo copy garaynaysid. Also waa isla meeshii camal, walletka aad u wadid, make sure that address iyo walletka iyo networkkaaseeto they match, in a matching ay sameynayaan. Haddaysan match aysan sameynaynin, ha isku dayin inaad transfer ku samaysid. Haddii aa hubin, in yariis transfer ku sameey adigoo hubsatay. Lacag yariis transfer gareey oo aa isleedahay haddii khasaarto way khasaartay. Marka kuu soo gasho inta kale hadhowti soo transfer gareey. Waa inuu confirmationka ku blockchain confirmation waa inuu sameeyaa. Gadaala waxaa ka arkaysaa "Your withdrawal has been successful." Two factor authentication, without it transfer ma ku samey kartid. So waxaa kale oo ku haastaa overview, spot, futures, fiat lacagtaadi, copy trade. Waxaa jiro some traders meeshaaneeto oo trade ku sameeya. Haddii aad rabtid tradeka se u sameeyaan, iyakaa copy trade ku sameynaysaa, fee ayay kaa qaadan doonaan, kuwaas ayay lacag u gali doontaa. Event rewards waxaa waa tartan markuu jiro camal oo spot trading ama futures trading waxay xaysiinayaan, koona lasoo dhigoyaa, ka qayb qaata, gata, ama maybe $1,000 buy and sell sameeya. $100 camala wax gadatay, waa gadatay, waa gadatay, waa iska sii gadatay, waa gadatay, waa sii gadatay, eventually $1,000 camal ayaa spend garaysay. So waxay kusii doonaan reward. When you click overviewgaaseeto, markaad click garaysid, wuxuu ku tusi doonaa it's the same thing, whatever that's in your wallet uu ku tusi doonaa.
Wuxuu ku tusi doonaa cashka kugu jiro, wuxuu ku tusi doonaa assetkaadu ku tusi doonaa, wuxuu ku tusi doonaa waxyaalihii aad ka bixisay iyo waxyaalihii aad deposit kusoo samaysay. Sida aniga camal haddeertaan 10 days ago waxaan soo deposit garay Solana, waa iska gadaayay. ADA cold wallet ka soo qaaday, waan iska gadaayay. Haddana intaan imaaday Solana wax yariisaan qaatay, waxaan geeyay Phantom aan gatay trading si xagga aan ugu soo sameeyo. Sui aan ka gatay 13 oo Sui aan ka qaatay, Sui walletkooda geenayo so that I could go and stake it there and staking aan si aan ku sameeyo. So it shows whatever you are holding. Haddeertaan wuxuu itusinayaa aniga lacagta igu jirto equivalency to BTC waxay ii joogi doonta maadeertaan. Haddii aan dhaho BTC ahaan aan u gado doonaa, wuxuu itusi doonaa inta BTC aan awoodo, iyo wuxuu haddeertaan itusinayo waxaa waa inta Ethereum aan awoodo. So Ethereum BTC ratiogiisa waa very low. Let's just go back to Satoshis. Midda kale oo ku tusinayo waxaa waaye your spot trading. Dhinaca spot trading ayay qabaan. Spot trading kaneeto waxay soo dhigaan thousands of coins. Coinasha waa badan yihiin. Meme coin yaala inta soo dhex dhigaan. Meme coin oo hadda lasoo wado oo haddana lasii wado ayay kusoo dhex dhigi doonaan. And it's interesting. Haddii aa leedahay meeshaaneeto meme coin ayaan ka faa'iideysan doonaa, meme coin kaneetaa raba inaa soo gato, intaa raba inaa ku dhex gado, waxaa ka soo qaaday DEX oo meel kale ka soo qaaday MEX, maybe waxaa is leedahay mustaqbalka MEX aa lasoo dhex dhigi doonaa, waa haasa doontaa. MEX marka la keeno ayaa ku dhex gadi doontaa. Coinyaal badan ayay soo dhex dhigaan mar kasto. So waa ujeedaa maantadaaneeto aniga wuxuu ii fadhiyaa today's PNL, which is your profit or your loss, oo ku tusinaya profit and loss. Wuxuu tusinaya 0.16% of profit just today waaya, not this whole week, not this whole month. It's showing me maantadaneeto today only. So let's just hide that away. And waxay qabaan spot trading, waxay qabaan spot trading on MEX, waxay qabaan launch pool, airdrops ay ka qaataan. Haddii aad airdrops ay ku siinaan badnaantooda ka MEX, waxaan ku arkay aan zaaid ku jeclaada airdrop yaal badan ay dadka siiyaan. That is MEX. Haddii ahaasid MEX cabaar, haddii ahaasid coinyaal markay airdrop ku sameynayaan, waxaa ka mid noqon doontaa dadka airdropkaas coinyaashaasay ku siinayaan. Markay ku siiyaan, anigana horaaba kaga sii gadaabo, USDT gayga ka qaataa, because sometimes waxaa laga yaabaa airdrop igu ku siiyo cabaar uu ku jiro, it disappears because coinkii is no longer ku jiro MEX, waa laga saaray, wuxuu ku jiraa DEX uu ku jiraa ama suuqa dhan wuu ka baxay. So best is anytime ay ku siiyaan airdrop, hore ka gad. Haddii aad gadi kartid halaya yariista faa'iidada aad ka qaadatay ka qaado. Haddii aad ka qayb qaadanaysay rewardkoodana waa kaasaa. Meeshaan aa leedahay deposit for listing, lacagaa geli doontaa meeshaaseeto ayaa aad trading ku samaynaysaa, buy and sell. This is a new one actually. Aniga weli ma ka qayb qaadan waxaaneeto, si fiican uma dabagelin. Waa pre-market trading. Pre-market meeshaan maba jirtoba, waa 24/7. So I don't know why waxaaneeto introduction haddeertaan usoo dhex dhigooyaan. So this is where you will see your token airdrops, waxyaalihii iyaga ay ku siiyeen ama meelo kale aa ka soo qaadatay. And intan waxaa waa dhinaca futureska, waxay qabaan USDT perpetual iyo coin M futures, coin market. So waxaa laga yaabaa inaad rabtid BTC ama Ethereum ama XRP ama ADA. I think afartaas xabay haddeertaan u geliyiin only. Waa yar yahay inta coinka keli oo ah futureska lagu trade garay karo, ba USDT-ga wuu badan yahay. Sui, Optimism, Luna ama MEX naftirkiisa, badnaantooda dhinaca USDT-ga aseeto waa lagu sameeyaa futures perpetual ayay ku sameeyaan trading dhinaca coinka. But USDT-ga is what aniga and most of the time, majority of the time, 99% USDT aan ku sameeyaa. But ujeedadeeda maanta waxay waaye inaan tusiyo dhinacaneeto, dhinaca deposit ay tahay, walletkiisa oo yahay aad fiiri kartid. And then it just shows spot orders iyo futures orders. Intan wuxuu ku tusi doonaa you who is the person who is registered aad tahay, iyo code numberkaadi iyo waxaaseeto ayuu ku tusinayaa. So let's go to and I dhahno, let's say spot orders. Let's go to spot orders and see where are we at with spot orders. Wuxuu ku tusinayaa haddeertaan aniga waxaan soo gishtay Waxaan dhahay open order haddeer waxaa igu jirto limit buy of SUI 2.8 ayaan ku sugoyaa. Waxaan gadanayaa spot order to 10 xabo quantitygeyga. And I also have take profit iyo stop loss aan meesha geliyey. Take profitkeyga waxaan dhahay 3.4 waaye, 17% aan ka heli doonaa, equivalent to $5. Waxaan qaad dhahoyaa stop losskeyga 7% equivalent to 2%. Depending on adiga saad take profit iyo stop loss u sameynaysid waa gooni. So let's just go to spot. Let's say click on that. Wuxuuna gey doonaa dhinaca spot tradingka oo aad leedahay meeshaaneeto ayaan trade ka qaadanaysaa. So it's very simple. Spot tradingka meeshaaneeto wuxuu ku soo saari doonaa favorites. Favoriteskeyga aniga aan ka trade garaynayo, aan u baahanahay all the time in a trading aan ka sameeyo, intaa soo gelinoya. So you can put here as many coins aad u baahan tahay. Waxaad samaynaysaa le waxaad saaraysaa that star, so that quickly hadhowtiisa aad u raadsid oo aad dhahdid, "Oh, okay, kana maanta trade ka qaadanaya Vista." Vista cabaar last days oo suuq u kacsanay aan trade ka sameynayay oo igu jiray one of my favorites. So hadeertaan waan ka tala baxay, waan ka danaystay. I'm no longer doing bahalkii la yiraahdo trade on Vista. So all you do is just click on this and then wuu ku load gareynayaa, and markuu ku load gareeyo intaa ka arkaysaa what you are tradingka, meesha aad ku jirtid at that moment, coinka aad ka trade gareynaysid. Wuxuu ii yahay aniga Vista hadeertaanu meeshaan ugu jiraa aan trade aan ka sameynaya. So your favorites uu kusoo saaraya dhinaca USDT-ga, coinyaasha dhan oo USDT-ga ku wada jiro dhan ayuu inta kusoo dhigaya. We have Tron, XRP, assessment zone, rejection, blah blah blah, projection is an in assessment. Maxay soo dhex dhigayaan? Goat, ha, goat. The project is in the assessment. Hadda camal waa ujeedaa saa ka hadlayay meme coins yaal camal markay suuqa soo dhex dhigayaan, waxay soo dhex dhigaan only a time period. After the expiration of this project will be transferred to the innovation zone and delisted. So haddii aad MEX camal aad tahay dadka meme coinka tradeka ka qaadanayo, aad la soconaysid oo aad leedahay meelahaneeto aan ka trade gareynayo, la soco. Tan waa very important that you have to, waa inaad la socotaa durationka ay ku hay doonaan. 30 beri may ku hay doonaan, 60 beri may ku hay doonaan, 40 beri may ku hay doonaan, 90 beri may ku hayaan. Waa inaa meeshaaneeto ula socotaa. Hadeertaan camal goat waxay dhahoyaan waxaa lagu hayaa 30 to 60 days. 30 to 60 days ka badan ka horba 20 days ba haddii la gaarabo, saaxiib, meeshaaseeto suuqa ugu bax. Don't even wait further. So waa ujeedaa coinyaal badan aa ku jirto oo macno lahayn, assessment ay hadda ay ku hayaan oo aad ka trade garey kartid. Innovation waxaa macnaheedu waxaa waaye oo okay, assessment yaa laga soo qaaday, waxaa lasoo dhex dhigaya innovationka, and eventually sooner or later delisting ayaa lagu samey doonaa. Let's go to the main. Mainka waxaa waaye coinyaasha main coins oo laga trade gareynayo kacsan suuqa hadeertaan. Haddii aan u baahanahay, for example, Ethereum Classic, my favorite saa raba inaan ka dhigo, all you have to do is starkaas le taawanaya. Star, come on, you have to highlight it for me. Come on, what are you doing? Let's go to what else? XLM camal. Let's highlight it. Waa inuu meeshaaneeto highlightkaaseeto kusoo saaraa oo ku tusiyaa XLM oo inuu meeshaan ii imaaday, ama baalkii kale muxuu ahaay, wuxuu ahaay adooran BTC. So favorite-ka haddii aad rabto inaad ka samaysid, all you gotta do is just press here. So I don't know why haddeertaan uu ii sameyneynin, but meeshaas le ka dooranaysaa Ada camal, Eva waan dooro doonaa and it shows my favorite. Haddii uusan ii dooreynin, maybe the as you know, as I go lower, wuxuu tusi doonaa waxyaalaha favorite-kii ah. Inta waxaa waaye the pairs le waaye. Ethereum BTC, ETH BTC haddii aad gadanaysid, for example, I want to trade haddeertaan suuqa, waxaan isdhahoyaa aniga Ethereum ayaa soo socdo ama Ethereum aa soo kici doono, it will flip baalkan BTC ay isleedahay, yani as not market cap, waxaa ka hadloosaa as far as leading the market when it comes to baalkii la yiraahdo tradingkiisa camal. So this is where you come and you see Where at the moment haddeertaan oo fadhiyo ETH BTC aa jirto, and then wuxuu ku tusi doonaa Ethereum iyo coinyaasha kale isku xayiran, maybe Ethereum ADA, Ethereum Solana, Ethereum DOT, Ethereum XRP ayuu ku tusi doonaa. So for example, haddeertaan aniga waxaa rabaa ETH to BTC ratio aan rabaa inaan ka ganacsado, aan ka qayb qaato, aan dhaho, "You know what, I'm not buying." Kama hadlo ETH USDT ma ahanya meeshaanito. So let's just see if this one would actually oo iisoo saari doono star. Star ma ii saarayo. Waxaa rabaa inaa fiiriyo stargaasito inuu ii saarayo ma iisoo saarayo. Haddeertaan for example, aniga waxaa rabaa inaan gato Ethereum, bahalkii la yiraahdo ETH BTC. Inta la imaanaysaa, price kaa rabtid inaad ku gadatid. Let's say waxaa rabaa inaan gato maybe the minimum uu ku tusi doonaa minimum meeshaaneeto la iska rabo. Let's say 20 amount. Let's just click here. Wax ma igu jiro, but I don't have a ratio on it, so aniga already ma igu jirto ETH BTC already ma igu jirto, so I cannot even trade that. But if you want it, u baahan tahay trading pair or buy and sell aa rabtid inaad ku samaysid, but most likely aniga trading pair yarkeyga all the time majority-geyga waxaa waaye USDT-ga, coinka aan rabo inaan ka trade gareysto intuu igu jiraa. So that is your spot trading kaaseeto. At the moment hoostaaneeton wuxuu ku tusi doonaa, if we come here, wuxuu i tusinayaa haddeertaan suuqa aniga waxaan ku jiraa open positions ah, waxaa igu jirto Ethereum, waxaan ku fadhiyaa 180. Last price haddeertaan wuxuu marayaa 2000, 3281. Anigana waxaan kusoo galay average buy 3121. Estimated cost 3166, meaning hadday markaa gadanaya kor ayaan aan u gadanaya. I was averaging up as Ethereum oo kacay, waa sii gadanaya, and eventually I ended up selling it. So iyo XRP haddeertaan wuxuu i tusinayaa waxaan ku fadhiyaa XRP ah, waxaan ku fadhiyaa 26%, 131 oo faa'iido ayaan ku fadhiyaa when I'm holding. Maybe estimated cost igu jirto waxaa waaye about $500. Estimated keyga value-geyga haddeertaan uu ii fadhiyo waa 600 inta, istakfirullah, daa wuxuu ahaa estimated halihii aan kusoo gatay 3100 ay igu jirto. Faa'iidadeydii wuxuu tusinayaa 160. Haddeertaan uu priceka u marayo saddex boqol iyo saddex 3,300. So total percentage profit maanta waxaan ku fadhiyaa keligeeda estimated 7% increase based on the stuff percentage on compared to lacagta aan meesha ku haysto waa $200. So estimated value-gayga waa kaasa. If I wanted to trade, let's say, Allahumma istacaan, waxaa rabaa inaan ka trade qaato Solana. So let's say Solana, all you gotta do is just double click it and wait for it to load, inuu ku load gareeyo. Kind of, I think my internet maanta wax yar is kind of lagging. It's telling me my network is normal. Maraykanka waxaa waa dhibaato waxaa ku qabnaa every year contractka oo waxaa kaa dhacayo iyo networkkaada aa kaa dhici doono every year. Waxay u baahan yihiin Comcast camal waa inaad renew ku samaysaa. Sida iyagana the way they get you waxaa waaye way kuu qaaliyosiinayaan, and adigana waxaa leedahay, "Ah, aniga lacagtaas ma dhihi, waa iga downgrade garey." Marka downgrading markay kugu sameeyaan, waxay ku ujeedo downgrade markaa samaysin xaasinimo internet waxay ku sii doonaan internet very slow ay kaa qaadi doonaan. So I downgraded because contractkayga iga dhamaaday. I have to renew my other contract, and the only way dadkaneeto lacag loogu faa'iidaysto waxaa waye inaad dhahdo, "Waan iga tegi doonaa aniga ama wax fiican isiiya," and then they will give you a good price. So inshallah, dhinacaneed haddeertaan, for example, I want to buy spot bahalkii la yiraahdo ninkii Solana. All you gotta do is Solana, for example, limit buy, there's a market buy. Haddii ay isleedahay waad degdegsan tahay, "Oh, okay, I just want to buy one Solana haddeertaan rabaa inaan gato," all you gotta do is just buy one Solana.
Immediately hore makaa gadi doono, confirmation uu kusii tusi doonaa. But instead, let's just say, oh okay, price hadda wuxuu maroyaa 280, 260 camal uu maroyaa. Oh okay, waxaa aaday chartkaada aaday, you did your own technical analysis kaadii, and then you like, oh okay, haddeertaan wuu soo daadanaya, maybe price, you go back to your trading view, you did, waxaa samaysay your own chart analysis aa soo samaysay, waad ku soo noqotay, and then you are coming back, suuqa kusoo noqotay, and you're like, oh okay, waxaa rabaa inaan meeshaaneeto aan ka gato Ethereum, Solana. So all you gotta do is just say, oh okay, waxaan joogaa, waxaa ogtahay camal suuqu inuu kusoo noqon doono 240. Waxaa rabtaa inaad gadatid one take profit kayga waxaa rabaa inaan ka dhigo markuu aado iyo stop loss kayga u baahanahay. So let's say waxaa rabaa inuu aado 270, and then stop loss kayga 240 ma ahano, waxaa rabaa inaa aado 225. So waxaan diyaar u ahay aniga $15 inaan khasaare aan ka qaato ama $30 aan ka faa'iido. So 6% loss, 12% increase, 1 to 2. So and then waxaad samaynaysaa buy SOL. Let's go to buy. Intu inuu ii imaado waaye. Hadday camal saa inta u sameeyey, waxaa ku sameeyey baalkii, muxuu ahay, Sui. So before xataa oo order confirmation uu kusoo saari doonaa pricekeyga 240 aa rabaa inaan ku gato, hal Solana rabaa inaan gato. Wuxuu ii imaanaya trigger pricekeyga markaa rabo inaan gado, take profit to 270. Waxaan leeyahay buy SOL leeyahay, and then also it has a stop loss keyga, which is a 225. And then what it does is just click this buy SOL. Hadhowti waxaa laga rabaa inuu imaado dhinaca order, you open orders keyga waa inuu baalkeyga imaada. Let's see, man, Comcast taariikh ay igu haasiin. All right, let's go back. War iga xariyaaqay, kuma baahniye, videoga igu dheereene ummadda. We lose baalkii waxa la yiraahdo our focuskeena. So waa ujeedaa haddeertaan open orders waxaa igu jiro limit buy Sui oo 2.88. Hadduu imaado waxaan gadanayaa 10 xabo. Intana waxaa gadanayaa Solana hadduu imaado limit buy 240. Take profit waa igu jiraa, stop lossna igu jiraa. Haddii aan rabin inaad ka qayb qaato, you just say cancel all, all oo cancel garaynaya. Waxay tusi doonaa open positions. Haddeertaan waxa ku furan open positionkeygii already waa soo fiirinay. And then I think Goramia, some kind of a meme coin igu jiro. Waxaa ku jira almost $1, $1 less, 3% waxaa ku jira loss. So estimated PNL for today oo ku tusinaya, trade historygaada arki doontaa, order historygaada arki doontaa. So everything within markaa leedahay USDT gaaseeto iska hubi. Aniga USDC maka trade gareeyey, I've never traded on it, fluctuation because of its own fluctuation kiisa. Let's see, haddeertaan USDC, Bitcoin wuxuu fadhiyaa 99 155. What about USDTC? USDT wuxuu ku fadhiyaa 99 119. So I mean, that's one reason USDT geyga rabaa aniga inaan easily aan ku trade gareeyo oo hadhowtii aan lacagteydii si fudud aan u bixi doono, uu bixi karo insha Allah. Taasay ahayd aan walaalayaal maantadan aan rabo inaan ila qaybsado dhinaca MX trading and signing up, sign up lagu sameynayo, buy and sell lagu sameynayo. Waxaa kale ay qabaan futures kaneeto insha Allah si zaaid this particular video ma u galay insha Allah biidni alkariim. Asiga gooni ahaan another video ayaan insha Allah kusoo qaban doonaa dhinaca haddii aad tahay ummadda oo ka trade qaato perpetualka. Haddii ay ku imaado waxyaalo kale dhinaca diini ahaan, aniga Allahu aclam, but aniga the only point aan ku tusinayo is how to trade it, how to do baalkii long iyo shorts ee tahay. Insha Allah biidni alkariim aan nila qaybsan doonaa. And the reason aad buy long iyo short u samaynaysid adiga ku taalaa, but they have.
Lots of strategies badan ayuu leeyahay. Insha Allah I'm going to waxaan soo post garey doonaa one video oo asiga keligiisa ah. So hadeertaan videoganeeto asiga ma ugu talagelin. Insha Allah videogan waxaa ugu talagalay MEX sida loo furto, sida loo sign up gareeyo, spot tradingka iyo one of the few things ee meeshaneeto ee ku qabtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada, waa walaalkiina Maxamed.